Waryaayahe, dee waa Safiya oo faraxsan maante. Yaa cidna iguma jirto halkan. Let me see, waxaan fiirinayaa pagekayga kaleeto. Hi Fartuun. Let me see. Fartuun Saciid Aadan, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan ku jees jeeso thugska Villa Soomaaliya. Intaasaan usoo galay, wallaahi wax kale uma soo gelin. Markaad dadkiina dhegaysan weydaan oo dadkiina qadarin weydaan oo maxay ahayday aad Soomaalida dhegaysan weydaan, balaaya Alla idinku salladaa. Aniga marka hadda waxaan aad ugu faraxsanahay balaayada Alla idinku salladay saaki Kenya, in Alla idinku salladay oo ay idinku qabsato dhulkiina. Aadaan ugu faraxsana. Waa ogaa dhulka inaan cidna qabsanaynin, waa ogaa inaan cidna taaban karin Soomaaliya ciiddeeda iyo baddeeda iyo batroolkeeda toona, laakiin idinka tuugada ah wixii idinka hor istaagaya waa rabaa, aadaan u rabaa wixii idinka hor istaagaya. Soomaali, Soomaali iyo dowlad, dowlad, dowlad. War maxaa dowlad ah? Waaba thugs meel lagu soo xareeyey. Maxaa dowlad ah? Dadkan horta oo maxay ahayd, waxaan la yaabaa calool jileeca iyo dadka cawaanta ahoo maalin walba maskaxda looga shubo waxaan jirin. War Yuhuud hadday noo timaado iyo malakamood hadduu yimaado, kuwaan Villa Soomaaliya ku xareysa naga joojinaa waa rabnaa. War mawaalantihiin laguye Soomaali, Soomaali. Dadka qalbi caruurka ah aan la hadlayaa. Batroolka Soomaaliya ma la taabanayo inta ay thugska nabad iyo nolol joogaan, far lama saarayo. Waxay doontan ha igu qaadato, waxay doonto, meel alla meeshaan rabaan la xiriiraya, cid alle ciddaan rabaan lugta la gelaya. Ballan waxaan uga qaaday inaydaan far saarin, inaydaan far saarin. Yaa ma waa dadka dhegaysanaysaan? Ma waa wax maqlaysaan? Ma waa ummadda dalka ka naxaysa oon danta shakhsigaa lahayn aad dhegaysanaysaan? Soo ma alla ma laaluushaysaan intii tuug ahayd? Waxa shirka aa u dirteen Londonna waa arkay. Soo intii khaa'inahayd ma laaluushaysaan? Soo dadka truck driverska ahaayo maxay ahayd aan weligood iskool aadan ma laalushaan oo ma tirahdaan dowladda difaaca? Qof alla qofkii dalkan ka naxaay iyo qof alla qofkii ummaddan Soomaaliyeed damiirka ugu jiray inta yarta ana soo lama dagaalamaysaan? Anna ballan waxaan idinka qaaday jamaljaan iyo jinni iyo balaayo iyo waxa badaha ku jira iyo waxa cirka ku jira iyo waxa dhul ku jira iyo ummad gaal iyo muslim inaan idinkula dagaalamo. Soomaali, Soomaali, maxaa Soomaali? Waaba tag Soomaali maa kuwaan waa tuuge. Waryaa, waxaan idiin sheegaa, cayaarta hadday kow tahay kow, hal tallaabo aad qaadaysaan iyo hal resource aad taabanaysaan iyo hal wax aad taabanaysaan Soomaaliya male. Ani iga qora, mana ilaaluushi kartaan. Billions haddaa miiska iisoo saartaan xitaa ma qaadanayo. Waxa igu laaluushi kartaan male, waxa igu samayn kartaanna male. Anna ballan waxaa idinka qaaday inaan god kasta idinka dabagalo. Afkiina waa aqaanaa, aqoontina waa leeyahay, Soomaalina waa idinla ahay. Tuugo inaad tihiinaan meel kasta u dhigay, meel kasta galay, meel walba u sheegay. Kow haddaana kow bilaaba dagaalka. Bal waxaan idiin sheegaa inaad taaban kartaan oil Soomaaliya leedahay iyo inaad macdan dhoofsan kartaan iyo inaad dal dhici kartaan. Waa laisu joogaa. Qalbi caruurka kuwa maaragta oo laba beri markay joogaan ma Soomaali, Soomaali, hadba been loo sheegaa, maskaxda laga xadaa. Bal kaalana qalbi caruur iga dhiga. Berigii hore aan idin aaminay, waagii hore aan idiin qaba dad xalaala, waa idin soo dhaweeyey, waa idiin dagaalamay, dhexdaan idiin xirtay in aad dalka badbaadisaan. Markaan idin arko tuugo inaad tihiin, tuugo dhashay, ballan waxaan ku qaada inaan idin aaso. Horta weligeyba ulama dagaalamin, xataa Xasan Sheekh ulama dagaalamin sidaa idinla dagaalamaya idinka. Waayo adduunkaanan joogaa oo dalkii ma joogo, ma garateen? Meel kastaan idinka dabagelaya. Kenya dhulkaan inayna lahayn waa ogtaa iyadaba, oilkana ma laha, waxaana ma laha, laakiin waxaa laga dhaadhicinayaa dad macquula oo heshiis idinla geli karo oo waxaan idinla xalin kara baa imanayaan ee kuwan hala diil garaynina. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Qalbi caruur, abkii qalbi caruur iyo dhaandhaan oo dhan iyo dhareerow oo dhan. Soomaaliya, Soomaaliya. Waraama nimankana Soomaaliya Tuugada ah oo maamuladii dumiyeen oo dalkii oo dhan xaalufiyeen oo baarlamaankii geed ku xireen oo aqalkii sare kala direen oo wax la xisaabtami kara ayna jirin. Miyaa Soomaali ah? Adinkoo dhan waxaa tihiin Soomaali oo dhan waxaa isugu soo haray rag doqomo ah oo dhareerowyaal ah iyo dad xoolo ah oo aan waxba kala ogeyn oo wixii loo sheegay iska daba raacaya iyo kuwo intala oo Ilaahay kansar ka qaada. Ilaaha idiin barya, kansar ka qaada, kansara Ilaahay idinka barya. Dadka masaakiinta waxaa ka dhacaysa inta tuug ah maalin walbana meel waan ogahay, newskoodaan maqlaa, meel xun ku dambeeyaa nin kastoo tuug ah. Garanaysaa? Ani Ilaahay ifka wuxuu ii soo saaray inaan idinla dagaalamo. Ani taasaaba mishinkeyga noqdaba. Waa soo arkay dalka dayaca yaalla, waa soo arkay dhibaatada taalla, waa soo arkay. Wax aan ka qaban kara keligeena ma laha, laakiin waxaan idinkula dagaalami karaa bannaanka. Bannaanka haddaana idinkala dagaalamin oo aanan god kasta gelin oo aanan meel walba gelin oo aanan dhulka idinla goynin, xaaraanaa la igu dhalay. Aabahe Yaasiin ima dhalin, garac baa ahay haddaan meel walba gelin. Tuuga yahay tuugada kala jirin oo dharka soo dhigteen. Waryaa, baarlamaankii geedaa ku xirteen, federaalka maamuladii waxaa wada geysateen niman tuuga ah. Dani waa tuug. Waxaa ku tiraahdeen lacagan ku siinaynaya, aamus, saa wuu aamus. Mid waxaa u dirsateen Puntland oo matala aad tiraahdeen oo maxay ahaydee ciyaalka hadda kahor gadan jiray, maxaa la dhahaa, scholarshipyadooda. Waryaa, maxaa noo malayseen annaga? Aniga keligay iska kee celiya, wallaahi keligay iska kee celiya. Haddaan dhimanayo xataa, haddaan nafta iga dhaceysa xataa, idinma deynayo. Mishinkayga nolosheeda dhan waxaan u baabi'inaa idinka inaan idinla dagaalamo oon geed idinku xiro. Meel kastaanan galaa, meel iga xaaraana male, meel walbaan galaa inaan dhulka idinla gooyo. Tuuga yahay tuugadu dhashay Villa Soomaaliya ku xaraysan. Waxa maamulada joogana waa wada tuugo aad keensateen. Ninka Daniya xataa waa tuug. Fahad buu biili jiray, waa la iisoo sheegay. Fahad uu biili jiray beriguu ciyaalka ahaayo, maxay ahaydee, uu Yeman joogay. Xiriirka ka dhexeeya waa soo ogaaday. Haddana wuxuu u ballan qaaday wax walba inuu u saxiixaayo. Federaalkaana dilay ninkii DP World, ma garateen? Ninkii Imaaraadka federaalkaa dilay, Danina waa ogyahay. Ballan waxaa idinka qaaday inaa idin aaso idinkoo dhan. Ballan waxaan ku qaaday inaa idin aaso adinkoo dhan. Tuuga yahay la soo aruursaday oo xaaraanta ah, maxaa iga qaadi kartaa? Ani waxaan diyaar u ahay Soomaaliya badbaadinteeda inaan u dhintee. Nin alla ninkii wax iga qaadi karoo soo istaag. Magacyo maxaa iiga qaadaysaan? Waxaa rabtaan sheega. Bal ninkii ani i joojin karaa i joojiyo. Kenya tiriye, shayaadiin kale idinku soo socota. Kenya waxba ma aha. Soo iimaanka Ilaahay idinkama qaadin. Soo dalkii oo dhan inaa xaalufisaan maydaan ku talagelin. Soo lama taabtaan isuma malaynin. Soo isuma qaadan inaa powerful tihiin oo meel walbana aad la wareegi kartaan intaa xoolaha lacag siisaan. Ani ilaaluusha, bal isku daya inaa ilaaluushtaan. Ani ilaaluusha. Allaba wuxuu ii abuuray malkamoodkiina inaan noqdo. Anintaasaan aaminsanaya. Maalin dhaweedaan ka fekeraya, waxaan dhaha maxaa keligaa ku wada? Waxaa keligee i wada, waxaa keligee i wada oo Soomaaliya malaha i geeyey nimankan inaan la diriro. Xag Allay ka timi sheekadan. Maxaa Soomaaliya ku geeyaa? Maalin dhaweed ka fekeraya. Maalin kasta waxaan rahdaa maxaa Soomaali kaa dhaliyay? Haddana waxaa istusay inaan godka galo ilaa anigoo idinla diriraayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaali, Soomaali, Soomaali. Waryaa, Soomaali maaha nimanku, waa tuugo. Waxa Villa Soomaaliya ku xareysan, wax qalbi caruurka aniga lama sheekaysto. Kuwa nimankaah oo maseyrsan oo markay Safiya hadasho ka maseyrana, dee nimanba maaha kuwaas. Rajibeetooyina usoo diraya, waa u sheegay. Aniga dagaalaan diyaar u ah. Soo daaya waxa haysiin, wax alla waxa haysiin soo daaya, ila dagaala kulligiin, isu soo raaca. Bal ninkii wax iga qaadi karaa iga qaado. Ana ballan waxaa idinka qaaday god kasta inta idinka dabagalo in aydan saliid Soomaaliya leedahay iyo resource Soomaaliya leedahay aydan far saarin. Tuugada isbahaysatay ee maamuladii oo dhan inta la geystay iskaashatay, yaa Xamarna uu ninkii Fahad ahaa iyo federaalkii iyo Farmaajo tug khaa'in khaa'in. Ilaahay cadaabka kugu foge, kansar kugu dhac, Ilaahan kuu barye, cudurro la garan waayo idinka soo baxay idinkoo dhan. Waryaa, khaa'in baa tahay, tug ah. Waryaa, aniga waa idinla diriraa. Noloshayda dhan waxaan u dayacaa idinka inaan aakhira idiin diro. Ballana Ilaahay uga qaado. Intaasaan usoo gala maanta, ma dheereynayo hadalka.
Kenya sheegtee shaydaamo kalaa idiin soo socda. Kenya waxba ma aha, shayaadiin kalaa idiin soo socota, shayaadiin kalaa idiin soo socota. Tuuga yahay federaal la weeye. Xaggee federaal ka tihiin? Maafiya isbahaysatay oo ku timid meeshaan dhan inay dalkan xaalufiyaanaa tihiin. Anna goolkayga maxaa waaye? Aakhire inaa idiin diro. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Safiyo waaye. Dagaal, dagaal iyo hadduu kow yahay saaxiib, hadda kow uu yahay kow. Waa idiin jeedaa imaam iyo groupkiina dhan waa idin salaamay. Anyway, aniga wax ma qariyo, dagaalaan diyaar u ahay. Dagaal Kenya waxba ma aha, shaydaamo kalaa soo socda. Federaalo xaggee gelaysaan? Ayagaana dilay DP World ninkoodii, iyagaa dilay. Xaggee gelaysaan? Tuugaye tuugadu dhashay. Oilka Soomaaliya moodan inay xaraashi kartaan. 3 bilyan, 3 bilyan maxay tahay? War 3 bilyan maxay tahay? 3 bilyan fishkeenaa sanadka laga heli karaa. Waar wuxuu maxay yihiin horta? Han yaraa. Waar wuxu maxay yihiin? Waryaa, ani waxaan dhimanaa ilaa cimrigayga inta ka dhiman, waxaan dhimanaa anoo la dagaalamaya tuugada Soomaaliya. Gabanaa ahay, cid wax ii ogol ma leh. Xil idinkama rabo, sharaf idinkama rabo, magac idinkama rabo, waxaan idinka rabo male. Laakiin ballan waxaa idinka qaaday dalka inaa idinka ilaaliyo intaan dibadda joogo oo ifka saarnahay. Nin ilaaluushi karana male, wax alla waxa igu samayn kartiinna male. Ani ballan waxaa iga ah, soo gabar ma ihi? Ma waa gabar sharaf Soomaaliya ku leedahay? Ma waa gabar wanaag Soomaaliya ku leedahay? Ma waa gabar ay wax ka tahay Soomaaliya? Anna ballan waxaa idinka qaaday, raggow, nin kastoo tuug ah inaa aakhiro u diro. Nin kasta oo Soomaaliya iyo tuuga iyo nin kasta oo taageera, meesha iga gel laheedeenaa la rabaa, meesha iga gel laheedeenaa la rabaa. Tuuga yahay la aruursaday, iyagoo dhan oo is aruursaday. Waryaa, maalin walba godkiin aa gashina idinka dabagalaa, waa idin soo ogaadaa. Nimankii maamulada dhan waa laaluushteen. Yaa waxaa ugu sheekayseen oilka markaan la soo baxno baan qaybsanaynaa. Tuugo, tuugo. Waryaa, dadka masaakiinta aan soo arkay Xamar iyo Soomaaliya lugeynaya jidadka, waxooda dhacaysaan. Dadka masaakiinta oon hadli karin aad dhacaysaan waxooda, soo ma? Dadka masaakiinta oo looma ooyaanka oo shacabka aan soo arkay silaca iyo rafaadka iyo waxa ka muuqda aan soo arkay aad dhacaysaan, soo maa? Ballan waxaa idinka qaaday malkamoodkiina ani noqdo. Malkamood kale maba lihidinba, aniga waa inta afka saarnaa, waana la dhimanaa. Nafta marka iga baxdo unbaa nasanaysiin. Inta ka horreysa malkamoodkiina ah. Tuugayay tuugadu dhash. Wax alla wixii la arko way xaalufinayaan. Baarlamaankii meelay ku xireen, aqal sare ma jiro, maamullo ma jiraan, nin walba way ilaaluusheen. Ani ilaaluusha marka kun anaa idinkaga xumaanaya maanta. God kastana waa galaa, cid kastana saaxiibaan la'ahay, cid kasta oo jinni kasta oo cadow kasta oo idinka aad leedihiin saaxiibaan la'ahay. From now meeshaa galleedana la rabaa. Aabihiin iyo sinjadiina iyo guntaatiin iyo iimaanka alle idinka qaad. War wuxuu iimaan la'aa waa xaalufinayna wax walba. 3 bilyan, you think ina clever team? Buugga akhrisiinna waa idin akhrinaa, godkaa gashiinna waa idinla gelaa, shirka iclaamisaanna waa soo ogaana wuxuu yahay. Meel alla meeshaa taa ka dhigtaanna waa idin daba dhiganaya. Markaas ima laaluushi kartaan aniga. Wax walba daa isiisaan ma yeelaayo. Malakamoodkiina ah, kii caytamaayo, kii wax dhahaayo, kii wax sheegaaya, dadkii aan soo arkay oo cagacadaanta ku lugeynaya jidadka, waxooda inta aan ifka saarnaa la dhici maayo. Arowan inaa ilan iga timaado, dagaalan diyaar u ah. Aabihiin. Hello, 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 hello. Waryaayahe, dee waa Safiya oo faraxsan maante. Yaa cidna iguma jirto halkan. Let me see, waxaan fiirinayaa pagekayga kaleeto. Hi Fartuun. Let me see. Fartuun Saciid Aadan, waa ku salaamay.
Waxaan rabaa inaan ku jees jeeso thugska Villa Soomaaliya. Intaasaan usoo galay, wallaahi wax kale uma soo gelin. Markaad dadkiina dhegaysan weydaan oo dadkiina qadarin weydaan oo maxay ahaydey aad Soomaalida dhegaysan weydaan, balaaya Alla idinku salladaa. Aniga marka hadda waxaan aad ugu faraxsanahay balaayada Alla idinku salladay saaki Kenya in Alla idinku salladay oo ay idinku qabsato dhulkiina. Aadaan ugu faraxsana. Waa ogaa dhulka inaan cidna qabsanaynin, waa ogaa inaan cidna taaban karin Soomaaliya ciiddeeda iyo baddeeda iyo batroolkeeda toona, laakiin idinka tuugada ah wixii idinka hor istaagaya waa rabaa, aadaan u rabaa wixii idinka hor istaagaya. Soomaali, Soomaali iyo dowlad, dowlad, dowlad. War maxaa dowlad ah? Waaba thugs meel lagu soo xareeyey. Maxaa dowlad ah? Dadkan horta oo maxay ahayd, waxaan la yaabaa calool jileeca iyo dadka cawaanta ahoo maalin walba maskaxda looga shubo waxaan jirin. War yuhuud hadday noo timaado iyo malakamood hadduu yimaado, kuwaan Villa Soomaaliya ku xareysa naga joojinaa waa rabnaa. War mawaalantihiin laguye Soomaali, Soomaali. Dadka qalbi caruurka ah aan la hadlayaa. Batroolka Soomaaliya ma la taabanayo inta ay thugska nabad iyo nolol joogaan, far lama saarayo. Waxay doontan ha igu qaadato, waxay doonto, meel alla meeshaan rabaan la xiriiraya, cid alle ciddaan rabaan lugta la gelaya. Ballan waxaan uga qaaday inaydaan far saarin, inaydaan far saarin. Yaa ma waa dadka dhegaysanaysaan? Ma waa wax maqlaysaan? Ma waa ummadda dalka ka naxaysa oon danta shakhsigaa lahayn aad dhegaysanaysaan? Soo ma alla ma laaluushaysaan intii tuug ahayd? Waxa shirka aa u dirteen Londonna waa arkay. Soo intii khaa'inahayd ma laaluushaysaan? Soo dadka truck driverska ahaayo maxay ahayd aan weligood iskool aadin ma laalushaan oo ma tirahdaan dowladda difaaca? Qof alla qofkii dalkan ka naxaay iyo qof alla qofkii ummaddan Soomaaliyeed damiirka ugu jiray inta yarta ana soo lama dagaalamaysaan? Anna ballan waxaan idinka qaaday jamaljaan iyo jinni iyo balaayo iyo waxa badaha ku jira iyo waxa cirka ku jira iyo waxa dhul ku jira iyo ummad gaal iyo muslim inaan idinkula dagaalamo. Soomaali, Soomaali, maxaa Soomaali? Waaba tag Soomaali maa kuwaan waa tuuge. Waryaa, waxaan idiin sheegaa, cayaarta hadday kow tahay kow, hal tallaabo aad qaadaysaan iyo hal resource aad taabanaysaan iyo hal wax aad taabanaysaan Soomaaliya male. Ani iga qora, mana ilaaluushi kartaan. Billions haddaa miiska iisoo saartaan xitaa ma qaadanayo. Waxa igu laaluushi kartaan male, waxa igu samayn kartaanna male. Anna ballan waxaa idinka qaaday inaan god kasta idinka dabagalo. Afkiina waa aqaanaa, aqoontiina waa leeyahay, Soomaalina waa idinla ahay. Tuugo inaad tihiinaan meel kasta u dhigay, meel kasta galay, meel walba u sheegay. Kow haddaana kow bilaaba dagaalka. Bal waxaan idiin sheegaa inaad taaban kartaan oil Soomaaliya leedahay iyo inaad macdan dhoofsan kartaan iyo inaad dal dhici kartaan. Waa laisu joogaa. Qalbi caruurka kuwa maaragta oo laba beri markay joogaan ama Soomaali, Soomaali, hadba been loo sheegaa, maskaxda laga xadaa. Bal kaalana qalbi caruur iga dhiga. Berigii hore aan idin aaminay, waagii hore aan idiin qaba dad xalaala, waa idin soo dhaweeyey, waa idiin dagaalamay, dhexdaan idiin xirtay in aad dalka badbaadisaan. Markaan idin arka tuugo inaad tihiin, tuugo dhashay, ballan waxaan ku qaada inaan idin aaso. Horta weligeyba ulama dagaalamin, xataa Xasan Sheekh ulama dagaalamin sidaa idinla dagaalamaya idinka. Waayo adduunkaanan joogaa oo dalkii ma joogo, ma garateen? Meel kastaan idinka dabagelaya. Kenya dhulkaan inayna lahayn waa ogtaa iyadaba, oilkana ma laha, waxaana ma laha, laakiin waxaa laga dhaadhicinayaa dad macquula oo heshiis idinla geli karo oo waxaan idinla xalin kara baa imanayaan ee kuwan hala diil garaynina. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Qalbi caruur, abkii qalbi caruur iyo dhaandhaan oo dhan iyo dhareerow oo dhan. Soomaaliya, Soomaaliya. Waraama nimankana Soomaaliya tuugada ah oo maamuladii dumiyeen oo dalkii oo dhan xaalufiyeen oo baarlamaankii geed ku xireen oo aqalkii sare kala direen oo wax la xisaabtami kara ayna jirin, miyaa Soomaali ah? Adinkoo dhan waxaa tihiin Soomaali oo dhan waxaa isugu soo haray rag doqomo ah oo dhareerowyaal ah iyo dad xoolo ah oo aan waxba kala ogeyn oo wixii loo sheegay iska daba raacaya iyo kuwo intala oo Ilaahay kansar ka qaada. Ilaaha idiin barya kansar ka qaada, kansara Ilaahay idinka barya. Dadka masaakiinta waxaa ka dhacaysa inta tuug ah maalin walbana meel waan ogahay, newskoodaan maqlaa, meel xun ku dambeeyaa nin kastoo tuug ah.
Garanaysaa? Ani Ilaahay ifka wuxuu ii soo saaray inaan idinla dagaalamo. Ani taasaa mishinkeyga noqdaba. Waa soo arkay dalka dayaca yaalla, waa soo arkay dhibaatada taalla, waa soo arkay. Wax aan ka qaban kara keligeena ma laha, laakiin waxaan idinkula dagaalami karaa bannaanka. Bannaanka haddaana idinkala dagaalamin oo aanan god kasta gelin oo aanan meel walba gelin oo aanan dhulka idinla goynin, xaaraanaa la igu dhalay. Aabahe Yaasiin ima dhalin, garac baa ahay haddaan meel walba gelin. Tuuga yahay, tuugada kala jibi oo dharka soo dhigteen. Waryaa, baarlamaankii geedaa ku xirteen federaalka, maamuladii waxaa wada geysateen niman tuuga ah. Dani waa tuug. Waxaa ku tiraahdeen lacagan ku siinaynaya aamus, saa wuu aamus. Mid waxaa u dirsateen Puntland oo matala aad tiraahdeen oo maxay ahaydee ciyaalka hadda kahor gadan jiray, maxaa la dhahaa, scholarshipyadooda. Waryaa, maxaa noo malayseen annaga? Aniga keligay iska kee celiya, wallaahi keligay iska kee celiya. Haddaan dhimanayo xataa, haddaan nafta iga dhaceysa xataa, idinma deynayo. Mishinkayga nolosheeda dhan waxaan u baabi'inaa idinka inaan idinla dagaalamo oon geed idinku xiro. Meel kastaanan galaa, meel iga xaaraana male, meel walbaan galaa inaan dhulka idinla gooyo. Tuuga yahay, tuugadu dhashay Villa Soomaaliya ku xaraysan. Waxa maamulada joogana waa wada tuugo aad keensateen. Ninka Daniya xataa waa tuug. Fahad buu biili jiray, waa la iisoo sheegay. Fahad uu biili jiray beriguu ciyaalka ahaayo, maxay ahaydee, uu Yeman joogay. Xiriirka ka dhexeeya waa soo ogaaday. Haddana wuxuu u ballan qaaday wax walba inuu u saxiixaayo. Federaalkaana dilay ninkii DP World, ma garateen? Ninkii Imaaraadka federaalkaa dilay, Danina waa ogyahay. Ballan waxaa idinka qaaday inaa idin aaso idinkoo dhan. Ballan waxaan ku qaaday inaa idin aaso idinkoo dhan. Tuuga yahay la soo aruursaday oo xaaraanta ah, maxaa iga qaadi kartaa? Ani waxaan diyaar u ahay Soomaaliya badbaadinteeda inaan u dhintee. Nin alla ninkii wax iga qaadi karoo soo istaag. Magacyo maxaa iiga qaadaysaan? Waxaa rabtaan sheega. Bal ninkii ani i joojin karaa i joojiyo. Kenya tiriye, shayaadiin kale idinku soo socota. Kenya waxba ma aha. Soo iimaanka Ilaahay idinkama qaadin. Soo dalkii oo dhan inaa xaalufisaan maydaan ku talagelin. Soo lama taabtaan isuma malaynin. Soo isuma qaadan inaa powerful tihiin oo meel walbana aad la wareegi kartaan intaa xoolaha lacag siisaan. Ani ilaaluusha, bal isku day inaa ilaaluushtaan. Ani ilaaluusha, Allaba wuxuu ii abuuray malakamoodkiina inaan noqdo. Anintaasaan aaminsanaya. Maalin dhaweedaan ka fikeraya, waxaan dhaha, maxaa keligaa ku wada? Waxaa keligay i wada, waxaa keligay i wada oo Soomaaliya malaha i geeyey nimankan inaan la diriro. Xag Allay ka timi sheekadan. Maxaa Soomaaliya ku geeya? Maalin dhaweed ka fikeraya. Maalin kasta waxaan rahdaa, maxaa Soomaaliya kaa dhaliyay? Haddana waxaa istusay inaan godka galo ila anigoo idinla diriraayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaali, Soomaali, Soomaali. Waryaa, Soomaali maaha nimanku, waa tuugo. Waxa Villa Soomaaliya ku xareysan, wax qalbi caruurka aniga lama sheekaysto. Kuwa nimankaah oo maseyrsan oo markay Safiya hadasho ka maseyrana, dee nimanba maaha kuwaas. Rajabeetooyinaan usoo dirayaa, waa u sheegay. Aniga dagaalaan diyaar u ah. Soo daaya waxa haysiin, wax alla waxa haysiin soo daaya, ila dagaala kulligiin, isu soo raaca. Bal ninkii wax iga qaadi karaa iga qaado. Ana ballan waxaa idinka qaaday god kasta inta idinka dabagalo in aydan saliid Soomaaliya leedahay iyo resource Soomaaliya leedahay aydan far saaren. Tuugada isbahaysatay ee maamuladii oo dhan inta la geystay iskaashatay, yaa Xamarna uu ninkii Fahad ahaa iyo federaalkii iyo Farmaajo tug khaa'in khaa'in. Ilaahay cadaabka kugu foge, kansar kugu dhac, Ilaahan kuu barye, cudurro la garan waayo idinka soo baxay idinkoo dhan. Waryaa, khaa'in baa tahay, tug ah. Waryaa, aniga waa idinla diriraa. Noloshayda dhan waxaan u dayacaa idinka inaan aakhira idiin diro. Ballana Ilaahay uga qaado. Intaasaan usoo gala maanta, ma dheereynayo hadalka. Kenya sheegtee, shaydaamo kalaa idiin soo socda. Kenya waxba ma aha, shayaadiin kalaa idiin soo socota, shayaadiin kalaa idiin soo socota. Tuuga yahay, federaal la weeye. Xaggee federaal ka tihiin? Maafiya isbahaysatay oo ku timid meeshaan dhan inay dalkan xaalufiyaanaa tihiin. Anna goolkayga maxaa waaye? Aakhira inaa idiin diro. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Safiyo waaye. Dagaal, dagaal iyo hadduu kow yahay saaxiib, hadda kow uu yahay kow. Waa idiin jeedaa, imaam iyo groupkiina dhan waa idin salaamay. Anyway, Aniga wax ma qariyo, dagaalaan diyaar u ahay, dagaal. Kenya waxba ma aha, shaydaamo kalaa soo socda. Federaalo xaggee gelaysaan? Ayagaana dilay DP World, ninkoodii iyagaa dilay. Xaggee gelaysaan? Tuugayee tuugadu dhashay. Oilka Soomaaliya moodan inay xaraashi kartaan 3 bilyan. 3 bilyan maxay tahay? War 3 bilyan maxay tahay? 3 bilyan fishkeenaa sanadka laga heli karaa. War wuxuu maxay yihiin horta? Han yaraa. War wuxuu maxay yihiin? Waryaa, ani waxaan dhimanaa ilaa cimrigayga inta ka dhiman, waxaan dhimanaa anoo la dagaalamaya tuugada Soomaaliya. Gabanaa ahay, cid wax ii ogol ma leh, xil idinkama rabo, sharaf idinkama rabo, magac idinkama rabo, waxaan idinka rabo male, laakiin ballan waxaa idinka qaaday dalka inaan idinka ilaaliyo intaan dibadda joogo oo ifka saarnahay. Nin ilaaluushi karana male, wax alla waxa igu samayn kartiinna male. Ani ballan waxaa iga ah, soo gabar ma ihi? Ma waa gabar sharaf Soomaaliya ku leedahay? Ma waa gabar wanaag Soomaaliya ku leedahay? Ma waa gabar ay wax ka tahay Soomaaliya? Anna ballan waxaa idinka qaaday, raggow, nin kastoo tuug ah inaa aakhiro u diro. Nin kasta oo Soomaaliya iyo tuuga iyo nin kasta oo taageera, meesha iga geli laheedeenaa la rabaa, meesha iga geli laheedeenaa la rabaa. Tuuga yahay la aruursaday, iyagoo dhan oo is aruursaday. Waryaa, maalin walba godkiin aa gashina idinka dabagalaa, waa idin soo ogaadaa. Nimankii maamulada dhan waa laaluushteen. Yaa waxaa ugu sheekayseen oilka markaan la soo baxno baan qaybsanaynaa. Tuugo, tuugo. Waryaa, dadka masaakiinta aan soo arkay Xamar iyo Soomaaliya lugeynaya jidadka, waxooda aad dhacaysaan. Dadka masaakiinta oon hadli karin aad dhacaysaan waxooda, soo ma? Dadka masaakiinta oo looma ooyaanka oo shacabka aan soo arkay silaca iyo rafaadka iyo waxa ka muuqda aan soo arkay aad dhacaysaan, soo ma? Ballan waxaa idinka qaaday malkamoodkiina ani noqdo. Malkamood kale maba lihidinba, aniga waa inta afka saarnaa, waana la dhimanaa. Nafta marka iga baxdo unbaa nasanaysiin. Inta ka horreysa malkamoodkiina ah. Tuugayay tuugadu dhash. Wax alla wixii la arko way xaalufinayaan. Baarlamaankii meelay ku xireen, aqal sare ma jiro, maamullo ma jiraan, nin walba way ilaaluusheen. Ani ilaaluusha marka kun anaa idinkaga xumaanaya maanta. God kastana waa galaa, cid kastana saaxiibaan la'ah, cid kasta oo jinni kasta oo cadow kasta oo idinka aad leedihiin saaxiibaan la'ah. From now meeshaa galeedana la rabaa. Aabihiin iyo sinjadiina iyo guntaatihiin iyo iimaanka alle idinka qaad. War wuxuu iimaan la'aa waa xaalufinayna wax walba. 3 bilyan. You think ina clever team? Buugga akhrisiinna waa idin akhrinaa, godkaa gashiinna waa idinla gelaa, shirka iclaamisaanna waa soo ogaana wuxuu yahay. Meel alla meeshaa taa ka dhigtaanna waa idin daba dhiganaya. Markaas ima laaluushi kartaan aniga. Wax walba daa isiisaan ma yeelaayo. Malakamoodkiina ah, kii caytamaayo, kii wax dhahaayo, kii wax sheegaaya, dadkii aan soo arkay oo cagacadaanta ku lugeynaya jidadka, waxooda inta aan ifka saarnaa la dhici maayo. Arowana inaa ilan iga timaado, dagaalaan diyaar u ah. Aabihiin was. Hello, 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 hello. Waryaayahe, dee waa Safiya oo faraxsan maante. Yaa cidna iguma jirto halkan. Let me see, waxaan fiirinayaa pagekayga kaleeto. Hi Fartuun. Let me see. Fartuun Saciid Aadan, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan ku jees jeeso thugska Villa Soomaaliya. Intaasaan usoo galay, wallaahi wax kale uma soo gelin. Markaad dadkiina dhegaysan weydaan oo dadkiina qadarin weydaan oo maxay ahaydey aad Soomaalida dhegaysan weydaan, balaaya Alla idinku salladaa. Aniga marka hadda waxaan aad ugu faraxsanahay balaayada Alla idinku salladay saaki. Kenya in Alla idinku salladay oo ay idinku qabsato dhulkiina, aadaan ugu faraxsana.
Waa ogaa dhulka inaan cidna qabsanaynin, waa ogaa inaan cidna taaban karin Soomaaliya ciiddeeda iyo baddeeda iyo batroolkeeda toona, laakiin idinka tuugada ah wixii idinka hor istaagaya waa rabaa, aadaan u rabaa wixii idinka hor istaagaya. Soomaali, Soomaali iyo dowlad, dowlad, dowlad. War maxaa dowlad ah? Waaba thugs meel lagu soo xareeyey. Maxaa dowlad ah? Dadkan horta oo maxay ahayd, waxaan la yaabaa calool jileeca iyo dadka cawaanta ahoo maalin walba maskaxda looga shubo waxaan jirin. War yuhuud hadday noo timaado iyo malakamood hadduu yimaado, kuwaan Villa Soomaaliya ku xareysa naga joojinaa waa rabnaa. War mawaalantihiin laguye Soomaali, Soomaali. Dadka qalbi caruurka ah aan la hadlayaa. Batroolka Soomaaliya ma la taabanaayo inta ay thugska nabad iyo nolol joogaan, far lama saarayo. Waxay doontan ha igu qaadato, waxay doonto, meel alla meeshaan rabaan la xiriiraya, cid alle ciddaan rabaan lugta la gelaya. Ballan waxaan uga qaaday inaydaan far saarin, inaydaan far saarin. Yaa ma waa dadka dhegaysanaysaan? Ma waa wax maqlaysaan? Ma waa ummadda dalka ka naxaysa oon danta shakhsigaa lahayn aad dhegaysanaysaan? Soo ma alla ma laaluushaysaan intii tuug ahayd? Waxa shirka aa u dirteen Londonna waa arkay. Soo intii khaa'inahayd ma laaluushaysaan? Soo dadka truck driverska ahaayo maxay ahayd aan weligood iskool aadin ma laalushaan oo ma tirahdaan dowladda difaaca? Qof alla qofkii dalkan ka naxaay iyo qof alla qofkii ummaddan Soomaaliyeed damiirka ugu jiray inta yarta ana soo lama dagaalamaysaan? Anna ballan waxaan idinka qaaday jamaljaan iyo jinni iyo balaayo iyo waxa badaha ku jira iyo waxa cirka ku jira iyo waxa dhul ku jira iyo ummad gaal iyo muslim inaan idinkula dagaalamo. Soomaali, Soomaali, maxaa Soomaali? Waaba tag Soomaali maa kuwaan waa tuuge. Waryaa, waxaan idiin sheegaa, cayaarta hadday kow tahay kow, hal tallaabo aad qaadaysaan iyo hal resource aad taabanaysaan iyo hal wax aad taabanaysaan Soomaaliya male. Ani iga qora, mana ilaaluushi kartaan. Billions haddaa miiska iisoo saartaan xataa ma qaadanayo. Waxa igu laaluushi kartaan male, waxa igu samayn kartaanna male. Anna ballan waxaa idinka qaaday inaan god kasta idinka dabagalo. Afkiina waa aqaanaa, aqoontina waa leeyahay, Soomaalina waa idinla ahay. Tuugo inaad tihiinaan meel kasta u dhigay, meel kasta galay, meel walba u sheegay. Kow haddaana kow bilaaba dagaalka. Bal waxaan idiin sheegaa inaad taaban kartaan oil Soomaaliya leedahay iyo inaad macdan dhoofsan kartaan iyo inaad dal dhici kartaan. Waa laisu joogaa. Qalbi caruurka kuwa maaragta oo laba beri markay joogaan ma Soomaali, Soomaali, hadba been loo sheegaa, maskaxda laga xadaa. Bal kaalana qalbi caruur iga dhiga. Berigii hore aan idin aaminay, waagii hore aan idiin qaba dad xalaala, waa idin soo dhaweeye, waa idiin dagaalamay, dhexdaan idiin xirtay in aad dalka badbaadisaan. Markaan idin arko tuugo inaad tihiin, tuugo dhashay, ballan waxaan ku qaada inaa idin aaso. Horta weligeyba ulama dagaalamin, xataa Xasan Sheekh ulama dagaalamin sidaa idinla dagaalamaya idinka. Waayo adduunkaanan joogaa oo dalkii ma joogo, ma garateen? Meel kastaan idinka dabagelaya. Kenya dhulkaan inayna lahayn waa ogtaa iyadaba, oilkana ma laha, waxaana ma laha, laakiin waxaa laga dhaadhicinayaa dad macquula oo heshiis idinla geli karo oo waxaan idinla xalin kara baa imanayaan ee kuwan hala diilgaraynina. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Qalbi caruur, abkii qalbi caruur iyo dhaandhaan oo dhan iyo dhareerow oo dhan. Soomaaliya, Soomaaliya. Waraama nimankana Soomaaliya tuugada ah oo maamuladii dumiyeen oo dalkii oo dhan xaalufiyeen oo baarlamaankii geed ku xireen oo aqalkii sare kala direen oo wax la xisaabtami kara ayna jirin, miyaa Soomaali ah? Adinkoo dhan waxaa tihiin Soomaali oo dhan waxaa isugu soo haray rag doqomo ah oo dhareerowyaal ah iyo dad xoolo ah oo aan waxba kala ogeyn oo wixii loo sheegay iska daba raacaya iyo kuwo intala oo Ilaahay kansar ka qaada. Ilaaha idiin barya kansar ka qaada, kansara Ilaahay idinka barya. Dadka masaakiinta waxaa ka dhacaysa inta tuug ah maalin walbana meel waan ogahay, newskoodaan maqlaa, meel xun ku dambeeyaa nin kastoo tuug ah. Garanaysaa? Ani Ilaahay ifka wuxuu ii soo saaray inaan idinla dagaalamo. Ani taasaa mishinkeyga noqdaba. Waa soo arkay dalka dayaca yaalla, waa soo arkay dhibaatada taalla, waa soo arkay. Wax aan ka qaban kara keligeena ma laha, laakiin waxaan idinkula dagaalami karaa bannaanka. Bannaanka haddaana idinkala dagaalamin oo aanan god kasta gelin oo aanan meel walba gelin oo aanan dhulka idinla goynin, xaaraanaa la igu dhalay. Aabahe Yaasiin ima dhalin, garac baa ahay haddaan meel walba gelin. Tuuga yahay tuugada kala jirin oo dharka soo dhigteen. Waryaa, baarlamaankii geedaa ku xirteen federaalka, maamuladii waxaa wada geysateen niman tuuga ah Deni waa tuug. Waxaa ku tiraahdeen lacagan ku siinaynaya aamus, saa wuu aamus. Mid waxaa u dirsateen Puntland oo matala aad tiraahdeen oo maxay ahaydee ciyaalka hadda kahor gadan jiray, maxaa la dhahaa, scholarshipyadooda. Waryaa, maxaa noo malaysaan annaga? Aniga keligay iska kee celiya, wallaahi keligay iska kee celiya. Haddaan dhimanayo xataa, haddaan nafta iga dhaceysa xataa, idinma deenaayo. Mishinkayga nolosheeda dhan waxaan u baabi'inaa idinka inaan idinla dagaalamo oon geed idinku xiro. Meel kastaanan galaa, meel iga xaaraana male, meel walbaan galaa inaan dhulka idinla gooyo. Tuuga yahay tuugadu dhashay Villa Soomaaliya ku xaraysan. Waxa maamulada joogana waa wada tuugo aad keensateen. Ninka Daniya xataa waa tuug. Fahad buu biili jiray, waa la iisoo sheegay. Fahad uu biili jiray beriguu ciyaalka ahaayo, maxay ahaydee, uu Yeman joogay. Xiriirka ka dhexeeya waa soo ogaaday. Haddana wuxuu u ballan qaaday wax walba inuu u saxiixaayo. Federaalkaana dilay ninkii DP World, ma garateen? Ninkii Imaaraadka federaalkaa dilay, Danina waa ogyahay. Ballan waxaa idinka qaaday inaa idin aaso idinkoo dhan. Ballan waxaan ku qaaday inaa idin aaso idinkoo dhan. Tuuga yahay la soo aruursaday oo xaaraanta ah, maxaa iga qaadi kartaa? Ani waxaan diyaar u ahay Soomaaliya badbaadinteeda inaan u dhintee. Nin alla ninkii wax iga qaadi karoo soo istaag. Magacyo maxaa iiga qaadaysaan? Waxaa rabtaan sheega. Bal ninkii ani i joojin karaa i joojiyo. Kenya tiriye, shayaadiin kalaa idinku soo socota. Kenya waxba ma aha. Soo iimaankii Ilaahay idinkama qaadin? Soo dalkii oo dhan inaa xaalufisaan maydaan ku talagelin? Soo lama taabtaan isuma malaynin? Soo isuma qaadan inaa powerful tihiin oo meel walbana aad la wareegi kartaan intaa xoolaha lacag siisaan? Ani ilaaluusha, bal isku day inaa ilaaluushtaan. Ani ilaaluusha. Allaba wuxuu ii abuuray malkamoodkiina inaan noqdo. Anintaasaan aaminsanaya. Maalin dhaweedaan ka fikeraya, waxaan dhaha, maxaa keligaa ku wada? Waxaa keligay i wada oo Soomaaliya malaha i geeyey nimankan inaan la diriro. Xag Allay ka timi sheekadan. Maxaa Soomaaliya ku geeyaa? Maalin dhaweed ka fikeraya. Maalin kasta waxaan rahdaa, maxaa Soomaaliya kaa dhaliyay? Haddana waxaa istusay inaan godka galo ilaa anigoo idinla diriraayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaali, Soomaali, Soomaali. Waryaa, Soomaali maaha nimanku, waa tuugo. Waxa Villa Soomaaliya ku xareysan, wax qalbi caruurka aniga lama sheekaysto. Kuwa nimanka ah oo maseyrsan oo markay Safiya hadasho ka maseyrana, dee nimanba maaha kuwaas. Rajibeetooyinaan usoo diraya, waa u sheegay. Aniga dagaalaan diyaar u ah. Soo daaya waxa haysin, wax alla waxa haysin soo daaya, ila dagaala, kulligiin isu soo raaca. Bal ninkii wax iga qaadi karaa iga qaado. Ana ballan waxaa idinka qaaday god kasta inta idinka dabagalo in aydan saliid Soomaaliya leedahay iyo resource Soomaaliya leedahay aydan far saaren. Tuugada isbahaysatay ee maamuladii oo dhan inta la geystay iskaashatay, yaa Xamarna uu ninkii Fahad ahaa iyo federaalkii iyo Farmaajo tug khaa'in khaa'in. Ilaahay cadaabka kugu foge, kansar kugu dhac, Ilaahan kuu barye, cudurro la garan waayo idinka soo baxay idinkoo dhan. Waryaa, khaa'in baa tahay, tug ah. Waryaa, aniga waa idinla diriraa. Noloshayda dhan waxaan u dayacaa idinka inaan aakhira idiin diro. Ballanaa Ilaahay uga qaado. Intaasaan usoo gala maanta, ma dheereynayo hadalka. Kenya sheegtee, shaydaamo kalaa idiin soo socda. Kenya waxba ma aha, shayaadiin kalaa idiin soo socota, shayaadiin kalaa idiin soo socota. Tuuga yahay federaal la weeye. Xaggee federaal ka tihiin? Maafiya isbahaysatay oo ku timid meeshaan dhan inay dalkan xaalufiyaanaa tihiin. Anna goolkayga maxaa waaye? Aakhira inaa idiin diro. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Safiyo waaye. Dagaal, dagaal iyo hadduu kow yahay saaxiib, hadda kow uu yahay kow. Waa idiin jeedaa imaam iyo groupkiina dhan, waa idin salaamay. Anyway, aniga wax ma qariyo, dagaalaan diyaar u ahay. Dagaal. Kenya waxba ma aha, shaydaamo kalaa soo socda. Federaalo xaggee gelaysaan? Ayagaana dilay DP World ninkoodii, iyagaa dilay. Xaggee gelaysaan? Tuugayee tuugadu dhashay. Oilka Soomaaliya moodan inay xaraashi kartaan 3 bilyan. 3 bilyan maxay tahay? War 3 bilyan maxay tahay? 3 bilyan fishkeenaa sanadka laga heli karaa. Waar wuxuu maxay yihiin horta? Han yaraa. Waar wuxuu maxay yihiin? Waryaa, ani waxaan dhimanaa ilaa cimrigayga inta ka dhiman, waxaan dhimanaa anoo la dagaalamaya tuugada Soomaaliya.
Gabaraan ahay, cid wax ii ogol ma leh, xil idinkama rabo, sharaf idinkama rabo, magac idinkama rabo, waxaan idinka rabo male, laakiin ballan waxaa idinka qaaday dalka inaan idinka ilaaliyo intaan dibadda joogo oo ifka saarnahay. Nin ilaaluushi karana male, wax alla waxaa igu samayn kartiinna male. Ani ballan waxaa iga ah, soo gabar ma ihi? Ma waa gabar sharaf Soomaaliya ku leedahay? Ma waa gabar wanaag Soomaaliya ku leedahay? Ma waa gabar ay wax ka tahay Soomaaliya? Anna ballan waxaa idinka qaaday, raggow, nin kastoo tuug ah inaa aakhiro u diro. Nin kasta oo Soomaaliya iyo tuuga iyo nin kasta oo taageera, meesha iga gel laheedeenaa la rabaa, meesha iga gel laheedeenaa la rabaa. Tuuga yahay la aruursaday, iyagoo dhan oo is aruursaday. Waryaa, maalin walba godkiin aa gashina idinka dabagalaa, waa idin soo ogaadaa. Nimankii maamulada dhan waa laaluushteen. Yaa waxaa ugu sheekayseen oilka markaan la soo baxno baan qaybsanaynaa. Tuugo, tuugo. Waryaa, dadka masaakiinta aan soo arkay Xamar iyo Soomaaliya lugeynaya jidadka, waxooda aad dhacaysaan. Dadka masaakiinta oon hadli karin aad dhacaysaan waxooda, soo ma? Dadka masaakiinta oo looma ooyaanka oo shacabka aan soo arkay silaca iyo rafaadka iyo waxa ka muuqda aan soo arkay aad dhacaysaan, soo ma? Ballan waxaa idinka qaaday malkamoodkiina ani noqdo. Malkamood kale maba lihidinba, aniga waa inta afka saarnaa, waana la dhimanaa. Nafta marka iga baxdo unbaa nasanaysiin. Inta ka horreysa malkamoodkiina ah. Tuugayay tuugadu dhash. Wax alla wixii la arko way xaalufinayaan. Baarlamaankii meelay ku xireen, aqal sare ma jiro, maamullo ma jiraan, nin walba way ilaaluusheen. Ani ilaaluusha marka kun anaa idinkaga xumaanaya maanta. God kastana waa galaa, cid kastana saaxiibaan la'ah, cid kasta oo jinni kasta oo cadow kasta oo idinka aad leedihiin saaxiibaan la'ah. From now meeshaa galleedana la rabaa. Aabihiin iyo sinjiyadiina iyo guntaatihiin iyo iimaanka alle idinka qaad. War wuxuu iimaan la'ah waa xaalufinayna wax 3 bilyan. You think ina clever team? Buugga akhrisiinna waa idin akhrinaa, godkaa gashiinna waa idinla gelaa, shirka iclaamisaanna waa soo ogaana wuxuu yahay. Meel alla meeshaa taa ka dhigtaanna waa idin daba dhiganaya. Markaas ima laaluushi kartaan aniga. Wax walba daa isiisaan ma yeelaayo. Malakamoodkiina ah, kii caytamaayo, kii wax dhahaayo, kii wax sheegaaya, dadkii aan soo arkay oo cagacadaanta ku lugeynaya jidadka, waxooda inta aan ifka saarnaa la dhici maayo. Arowan inaa ilan iga timaado, dagaalan diyaar u ah. Aabihiin was.